Guuldarada Kamala Harris oo siday dadka qaar leeyihiin waaba Kamala Xirse, waa magac Soomaaliyeedba, gabadha waa gabarh Soomaaliyeed. Horta aabeed baa wuxuu yahay Hindiyaan, waana xagga kalena waa waxa iska dhalay Hindi iyo Jamaican. Marka waaba gabar Soomaaliyeed, waaba ina Xirsi. Marka waxa sabab u ah dagaalkan Falastiin oo dhibaato badan ka dhacday oo dadkii aad uga xumaadeen khaladka jira oo Biden ay ku raacayeen iyo Blinken ay ku raacayeen, iyo meeshii oo iska noqotay go'aankii Maraykanka oo iska qaadanayaan, Netanyahu uu qaadanayo. Marka hore dagaalka ha qaadin haddii la yiraahdo waa la yeeli jiray.
Maxay ka dhigan tahay, professor, guusha Trump uu gaaray?
Guusha Trump waxay ka dhigan tahay in la sugo gabadhanadii in la sii caayo Ilhaan Cumar, Ilhaan Baladin iyo waxyaala noocaas la yiraahdo. Okay, waxay ka dhigan tahay siyaasadda Maraykanku isma bedeli doonto, waxyaala arrimaha dibadda hoos buu u dhigi doonaa, dhaqaalaha uu ku bixiyo. Okay, waxaa kor loo qaadi doonaa dadka tujaarta ayaa kor loo qaadi doontaa. Maraykan waa la tartamayaa maahina, haddana markii la gaadho siyaasaddu sida Africa iyo uma bedelamto. Meesha kursiga wax lagu imaaday iyo wax lagu wado way kala duwan tahay. Waa markaad gabar xodxodanaysid, markaad shukaansanaysid iyo markaad guursato xaqiiqada timaado waa kala duwan tahay. Siyaasadda degan waxba lagama bedeli karo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Ogaal TV oo aad ka daawanaysaan dunida oo dhan. Mar kale kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa halkan marti inoogu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagoo ah falanqeeyo siyaasadeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa doorashada Maraykanka ka socota oo dunida oo dhan hadda ay dabcan kusii jeedo. Professor, soo dhawow awalan, kusoo dhawow Ogaal TV.
Mahadsanid.
Professor, bal waxaad nooga warantaa doorashada Maraykanka ka socota iyo maaragta waxaa laleeyahay waxaa ku horeeya Trump, bal xog fiican naga sii.
Mahadsanid. Ogaal TV, shacabka Soomaalida waan salaamayaa. Waa doorasho dabcan wakti adag oo caalamku uu sii kala socdo kusoo aaday, oo dabcan wadamada BRICS ay soo xoogeysteen, China iyo Maraykanku ay dhisteen xisbi cusub oo BRICS loo yaqaano, oo ay marba ku biirayaan dad dowlado cusub. Sanadkii dhaweed shan baa ku biirtay: Iiraan iyo Etoobiya, Masar, Sacuudiya, Imaaraat iyo Brazil ayaa ka mid ah, Argentina, Brazil oo ugu horreysay. Haddana dowlado kale ayaa soo ilaa xataa Turkiya ay tiri. Marka waxaa jirta waqti laga sii guurayo doolarkii Maraykanka, dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhacay, coronahii oo la manage gareyn waayo ay ku soo aadeen kooxdan Trump, Middle East oo lacag badan uga baxdo, kharash badan ay bixiyaan, xoogaa sumcaddii Maraykankana xoogaa la yara nacay, Ukraine oo caawimaad badan siiya. Marka dhaqaalaha Maraykanka oo aad lagu loolamayo, waxyaalaha lagu loolamayo diiradda saara wax ka mid ah caawiminta dhaqaalaha dibadda, soo galootiga iyo arrimaha amniga oo dibadda oo saameeya gudaha. Marka waxa weeyaan waa doorasho dabcan saameynna ku leh caalamka iyo gudahaba. Waxaa caawisay ninkan Trump lama dooneynin, waxaa caawisay arrintii Middle East, dalalkii Afrikaanka iyo Muslimkii iyo waxyaalo badan. Isagoo Trump la nici jiray ayaa waxay uu geystay dhaqaalihii, dhaqaal daradii oo dadka waxaa jirta go'aamiyo electoral systemka oo ka kooban 538, 538daas ah u kala dabcan oo doodayaan oo hadda uu Trump ku guuleystay. Marka hadda waxay u badan tahay gobolladii dhexdhexaadka ahaa oo loo yaqaanay swing state, Pennsylvania oo hadda ugu dambeysay uu ku guuleystay, Georgia iyo North Carolina, waxaasoo dhanba inay xagga u jeesteen Republicanka. Marka kuwii uu haystay iska dhaafay, kuwii dhexdhexaadka ayaa xaggii Trump u leexday. Marka waanu eegaynaa, waxaana socon doonto, bilaabman doonto gabadha Ilhaan inuu foorjadiisii lagu yaqiinay inuu bilowdo.
Trump markii xilka uu ka degayey 4 sano ka hor lama jeclayn. Dabcan siduu Aqalka Cad looga baxayna waan ogeyn. Maxaa keenay mar kale in Maraykanka, dadka Maraykanka ay codsiiyaan Trump?
Waxaa keentay dabcan isagoo geystay xataa documentiyo qaatay oo white supremacy, cadaanka sareynta iyo wax soo celiyey, barnaamijkii "I Can't Breathe", ninkii Floyd la dilay la ogaa. Waxaa soo celiyey, saan hore u sheegayba, dhaqaalihii Maraykanka hoos u dhacay oo sababtay caawimaada badan oo Israa'iil xaggeeda iyo koronihii oo dabcan adduunka dhan saameeyey, dhaqaalaha adduunku hoos u dhacay oo ku soo aaday Biden. Number three, dhaqaalo badan oo uga baxa oo Maraykanku leedgareeyay Ukraine iyo Rush, dabcan Ruush iyo waxa dagaalamaya un Maraykan markii si kale loo dhigo.
Waxaasoo dhan isgotayaa dhaqaalihii Maraykanka, qof kasta, guri kastoo Maraykan ayaa taabatay. Marka wixii environmentiga ay keeneen adduunka ayaa waxa madaxa loo dul saaray Trump. Okay, sorry, Biden. Dhinaca kale dadkan kale muslimiinta oo ayaguna aad u badan arrintii Falastiin darteed, Gaza iyo Lubnaan oo hadda jirta ayaa waxay awood siisay in xagga loo ololeeyo.
Way Trump laftigiisu muslimka ma jeclayn, oo dabcan muslimiintu aada uma jeclayn, oo waxaa la ogaa in uu maaragtay aada u dhaleecayn jiray, oo maaragtay dabcan haddana waxaa la sheegay dadka muslimiinta inay ka mid yihiin dadka hadda u codeeyey oo saameyn badan halkaasuu ku yeeshay. Marka ma is leedahay dabcan haddii uu hadda xilka ku guuleystay uu isbedeli doonaa oo muslimiinta fikirkii uu ka haystay wuxuu ka bedeli doonaa?
Trump nin siyaasi ma ahan, hadalladiisana ma kontroolo, marka looma qabto. Wuxuu ahaa nin iska ganacsada, aaminsan isagu inuu dadka ka sarreeyo. Siyaasadda markuu soo galay, protocol iyo diblomaasiyad iyo ethics iyo waxyaalaha ma xidhaan. Lacagtiisa, maadaama lacag leeyahay, qofku wuxuu la qabsanayaa isla weyni. Muslimiintu toos bay u iclaamiyeen inay la jiraan. Soomaalida oo xaggan dimuqraad u badan, oo dabcan Ilhaan iyo group badan ay ku leeyihiin maahane, dadka badan xaggaasay tageen. Waxaana sababay waxa weeyaan isma bedelayo isagoo wixii ku saabsanaa, oo Ilhaan suu la hadli jiray iyo wuxuu dhihi jiray Ilhaan Baladin, something like this. Wuxuu magacyadii Afghanistan buu ku dabaqi jiray. Marka Trump waa Trumpkii hore, isma bedelayo, laakiin wuxuu waxyaalo kale ku fiican yahay jirto. Hadda markii la eego Africa oo kale iyo xataa Iiraan, faragelinta dibadda shaqo kuma leh. Ciidamada dibadda jiro xataa kuwan la soo celiyey waqtigiisa waa la qaadi doonaa. Waqtigii Trump waa la qaaday kuwii Soomaaliya, way soo noqdeen Soomaan. Kuwan hadda Beledweyne jooga waa la qaadi doonaa. Waxyaalahan Ukraine wax yar baan ku xalin doonaa buu yidhi. North Korea iyo Rush pressureka uu saari doono ma saari doono, markii laga reebo competitionka uu necab yahay China. Chinana wuxuu u nacay maadaama nin ganacsada yahay, xaggaas iska soo galeen. Laakiin arrimaha dibadda waxa u roon, waxa Maraykanka u roon Trump, lanna principleskiisa waxaa ka mid ah America First iyo Great American, in mataqaan dhaqaalaha Maraykanka la kordhiyo Maraykanka. Haddana xagga kale dadka hooseeya u roon markii la yirahda groupka Democratiga waxay ku roon yihiin caafimaadka, educationka iyo waxyaalahan dadka soo galootiga in dhaqso wax la siiyo. Soomaalida way saameynaysaa, dadkan sharci helin intuu jooga sharci ma helayaan. Xagga shaqo helidda wuxuu duldhigayaa restriction fara badan. Sorry, waxaan helayaa sharci helidda hataa qofkii sharci kusoo galay iyo soo galootiga, intaas wuu kaga yara duwan yahay. Ninba dhinac buu ku fiican yahay. Oo waxay leeyihin dadkan tujaarta oo dadka saameeya waxa u roon Trump, dadka hoose oo masaakiintana waxa u roon Dimuqraatiga.
Maadaama 4 sano hore uu Trump soo xukumay Maraykanka, isla markaana dadku ay naceen, oo dabcan si aad la socoto Biden la doortay, haddana uu mar kale ku guuleystay xilkii Maraykanka, ma laga yaabaa in taas cashar ka barto oo waxyaabihii uu adeygii uu kula dhaqmi jiray dadka Maraykanka ama dunida inteeda kale in wax iska bedelaan?
Waxay necab yihiin oo inay iska bedeleen horta soo galootiga iyo dadka yimaado oo dhanba. White supremacygan, sarreynta dadka cad, waa waxay wada leeyihiin, oo dabcan dalkii baana laga qaatay, adduunka resourcigii baa yaraaday, sidii hore maahan Yurub, sidii hore maahan Maraykan, sidii hore maahan. Waxay dareemayaan marka resourciga ay lahaayeen inay dadka soo gala ay khatar ku yihiin, inay dadkan ka qaadanayaan, inay dadka Afrikaanka la wareegayaan, Ciraaqiyiintii, Afghanistan, waxaan dadkan soo gala oo dhanba, Mexicaankii iyo waxaan oo dhanba soo gala ayaa waxay u haystaan dalkoodii. Ayagu waxay ahaayeen dad soo galay oo de Colombo waqtiguu tagayay dad meesha waxa ku noolaa Red Indians oo ay ayagu ka takhaluseen. Marka Trump iskama bedelaya taas. Waxaa wuu tixgelinayaa oo sharci baa ka jira Maraykanka qofku u codeeyay. Waxaan dabcan waxbuu is yara bedeli doonaa, laakiin siyaasaddiisii hore wax iskama bedelaysa, laakiin ololihiisa ku aadan islaamka wax wuu iska bedelay.
Waayo professor, sidoo kale Trump waxyaabaha ula dirar waxaa ka mid ah dadka isku jinsiga in isku galmooda, oo dee uu aada uga soo horjeeday. Maraykankana sidaan la soconno aaday ugu badan yihiin dadkaas, iyaga laftigooda qolyahaas ma laga yaabaa inuu saameyn badan ku yeesho?
Ha, dabcan hadda annagu Afrikaan haddaan nahay, muslimiinta dhammaantoodba Republicanka iyo xaggaa kula jiraan, oo Republicanku waxyaalahan ma jeclo, oo xaggaas dabcan markii hadda groupkan la eego, Blinkos iyo Biden iyo Harris, groupkan socda waa kooxdaasay taageeraan more dadku inay dimuqraadiyad iska noqdaan sida xoolaha kale oo wax xad aysan jirin. Laakiin Republicanku way ka yara duwan yihiin oo waa saad sheegaysid, xaggaas xoogaa waxa jiri doonta.
Nafis. Laakiin dee mid walbaba maslaxad gooni buu wataa, oo xag dhinac buu cunsuriyad ka yahay, midna dhinac buu ka fiican yahay. Wuxuu u roon yahay dhaqaalaha Maraykanka, hadda isagu uu fiican yahay. Dadka hoose xataa wuu fiican yahay, dhaqaalaha Maraykanku aad buu u kordhaa markuu isagu jooga. Laakiin dhaqaaluhu ha kordhay, haddana dhinac kale ayaa xogaa dhibaato kaaga dhacaysa. Waxuu isagu, dadka qaar waxay leeyihin wuxuusan isagu sameynin oo dadka isaga u dhow ay sameeyaan baa waqtigiisa dhaca. Group gangs oo caddaan ah oo nacab muslimiinta iyo Afrikaanka iyo waxyaalahaasa wax geesta. Marka wixii oo dhan waxaa loo dul saarayaa Trump baa loo dul saarayaa, oo waxa propaganda gareeyay groupkan dimuqraatiga, waxay ka faa'iidaysteen wixii ay sameynayeen dadkiisa. Isagu ma tagin, isagu White House ma fuulin, waxaan isagu ma sameynin, dadka hadlay ma dhihin, laakiin dhaqan ay leeyihiin kuwan gangiskooda ayaa waxaa loo dul saarayaa siyaasiga. Waa sida annaguba aan sameyn hadda waqtigii Farmaajo iyo waqtigan Xasan aad aragtidba, qof wuxuu sameeyey ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxaa loo dul saarayaa ninkii aanba ogeynba aan ka warhayn.
Professor, sidaan la soconno, waxaa jira dagaal ka socda ama xiisad ka taagantahay Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo udhexeeya Xisbullah, Israa'iil iyo dabcan Falastiiniyiinta. Marka Maraykankuna saameyn badan uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo dabcan sidaan la soconno wuxuu aada u taageeraa Israa'iil. Iyada ka waran, maxay leedahay, muxuu kusoo kordhin karaa ninka la yihahdo Trump?
Biden go'aan qaadashada waa looga fiicnaa, waxaa uga fiican Trump. Trump arrinta ma sii jijiidayo, waxaan lasii dheereeyo ma yaqaano, go'aanka dhaqsay qaataan. Dimuqraatiga iyo Republicanka taasi kala duwan yihiin. Sheekadu ma sii dheeraan doonto, waa lasoo gabagabeynayaa. Macnaheedu ma ahan wuxuu u naxariisanayaa oo Talaabiib isaga ka soo raray caasimadii, wuxuu keenay Qudus ayuu keenay. Kuwan ah kuwan ka jecel ma jirta, oo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan Israa'iil way caddahay, oo waa Israa'iil waa first waaye, oo Maraykan oo kale waaye, saasaa loo ilaaliyaa. Laakiin way ka duwanaan doontaa oo waxaa dhaqsaa lasoo gabagabayn doonaa. Iiraan hadda wuxuu sheegayay Iiraan inay horumarta waan rabnaa ayadoo nuclear lahayn. Marka wuxuu u bedeli doonaa habkii hore hab kale oo ka duwan habkii dagaalka la siinayay. Markaas hadda waxaa imaaday maraakiibtii Maraykanka, kuwii nuclearka qaadaya ayaa hadda Gulfiga jooga. Arrinta arrin khatar waay. Israa'iil markay duqeynaysa Iiraan waa laga celin karay, waxay duqeysay Lubnaan xagga. Marka dagaalkiibaa dheeraaday, dagaal saddexaad inuu dhaca Maraykan dan uguma jirto. Marka maadaama maslaxadda Maraykanka ayaa ka horeysa Trump, Israa'iil hadday warkeeda isdiido.
Waaya, Africa markaan usoo laabano, Maraykanku saameyn ku leeyahay. Siyaasaddii uu Trump ku wajihi jiray Africa ma umalanaysa wax iska bedeleen?
Maraykanku iskama bedeleyso Africa markii laga reebo Etoobiya oo kale, oo dabcan ay isku xumaayeen qoobtan dimuqraadiga ay isku xumaayeen oo Republican ay isku fiican yihiin oo laga yaabo, iyo annaga laftanada oo caawimaadda uuna siiyo ugu badan, security-ga uu siiyo, oo marka Trump hadduu u yimaado aysan dhici doonin. Shalay waxaa la siiyey dowlad, waxaa laga cafiyey $1 bilyan ayaa laga cafiyey safaaradda iyo wasiirka maaliyadda. Okay, isla sanadkan dhexdeeda 1.2 bilyan ayaa Soomaaliya ku baxday. Ma aqaan ani lacagta meel sax kuma baxday, kuma bixin, waxba igama gelin. Marka waa 2.2 bilyan, 1 bilyan oo deenoo laga cafiyey wax fudud ma ahan. Iyo 1.2 oo Soomaaliya ku baxday caawimaad iyo dhinac walba ugu baxday. Waxaas oo waxay u badan yihiin 60% security. Trump hadduu imaado waxaas ma jiri doonaan. Marka dowladda Soomaaliya waa inay isku sii tashataa oo ayna ku tashanin waxay dibadda uga imaanaya kabka wax yar, kabka dibadda nooga imaanaya, maadaama Maraykanku u badnaa u ololeynayay. Trump hadduu yimaado ma jirayso. Wuu saameynaysaa Africa. Wax kaloo jirto oo dabcan Africa, Maraykanku wuxuu la tartamayaa China oo aad u dhex gashay iyo Rush oo soo galay. Saas darteed caawimaadda uu siiyey Africa, America baashii shirkii socday isma sii bedeli doona. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya labada wadan oo aad u saameyn doonto weyaan. Itoobiyana dabcan xiriirkii iyo dabcan xaggii kaloo waxaa la caawiyaa Fano iyo waxaa la caawiyaa iyo Ola. Waagii hore waxaa la caawin jiray TPLF oo tii Addis la soo gaaray. Haddana Maraykanka iyo kooxaha reer galbeedka marka ma sii wadi doonaa. Laakiin Maraykanku dhinac kale oo iyo xataa Africa keliya ma ahee, Yurub bay kala go'i doonaan. Markuu joogay waxa meesha waxaa ka go'i gaadhay, waxaa ka go'day Ingiriiska. Yurub iyo Maraykanku xulufanimadii meeshay ka baxday. Ninkan maba aaminsana wax la yidhahda. Marka saameynta Africa waxaa ka daran saameynta xulufadiisa suu ula sii socon doonaa. Waana nin weyn oo da ah. Laakiin waxyaalaha qaar amniga Maraykanka iyo nuclear inuu riday waxaa looma ogolo. Go'aanada uu ka qaadanayo caawimaada iyo saameynta iyo in culeys la saaray in laga qaada Africa way saameynaysaa. Yurub say u saameynaysaa iyo Africa u saameynaysaa, because Yurub waxay u baahan tahay Maraykan. Maraykan la'aanteed waxba ma ahan, ma sii socon doono dagaalka Ukraine. Ukraine ninkan hadduu imaado ma umalaynayo inuu dagaalku 5 bilood sii socon doono, because Maraykanka iyo Trump aad bay isugu dhow yihiin, waa tii lagu xaman jiray. North Korea sidoo kale.
Marka arrintu waxay usoo wareegi doontaa Africa. Africa kama baxay lugaha, waayo waa resourcega adduunka dhan waa halkan. Waxaa ku xiran dee wax walba oo adduunka jira. Saas darteed xagga tartanka wuu socon doonaa.
Waaya, meelaha kale xiisadu ka jiraan waxaa ka mid ah waddanka Yeman oo Xuutiyiinta, saad og tahay, ay saameyn badan yeesheen oo gantaal ku garaacayaan Israa'iil iyo meelo kale. Ma laga yaabaa Doctor Trump iyo inuu xiriir la sameeyo oo wadahadal la sameeyo Xuutiyiinta Yeman?
No, may. Xuutiyiinta iyo Xisbullahi iyo labada maleeshiya oo Shiicada oo jooga Ciraaq iyo Syria, labaduba waxay ka amar qaataan Iiraan. Iiraanna waxay fulisaa siyaasadda China iyo Rush. Marka wuxuu la heshiinayaa Rush buu la heshiinayaa, Rush ama Iiraan buu toos ula heshiinayaa xaggaasa. Laakiin Xuuti iyo Maraykan ma wada hadlayaan, Xuuti iyo Xisbullahi ma wada hadlayaan. Marka arrintu laakiin way degi doontaa, waayo 22, ninkan waa dhaqaalayahan weeyaan, 22% global shipping halkaasay martaa, waxay martaa badda cas ay martaa. Marka taas way degi doontaa say u badanta.
Waaya professor, sidaan la socono dunida oo dhan waxaa ka jira dhaqaale yari aada u baahsan, Maraykan keliya aan ku ekayn, oo dabcan dee Soomaaliya laftigeeda markaad fiiriso dhaqaaluhu aad u hadda u hooseeya. Maraykankana waa maaragtay waddanka ugu awoodda badan dunida la oran karaa. Mar kale hadduu soo noqday Trump kusoo noqday Maraykanka, ma umalaynaysa in dhaqaalaha dunida isbedeli doono?
Ilaah baa awood badan. Marka inta hadda la fiiriyo dagaalkii labaad kadib, Maraykanku saameyn weyn buu adduunku leeyahay. Iskaashi la'aan dowladaha Islaamka oo ka cabsanaya inay iskaashadaan, dalalka Afrikaanka oo iska hurda, saameynta Maraykanka haa wuu ku lahaa, annagoo kale wuu nagu leeyahay, wadamadan Etoobiya oo kale iska gaajo oo way kuwa ku leeyahay, laakiin caalamka hadda kuma lahan, xataa dalalkan Afrikaanka kuma lahan, because Maraykan awooddii hore uu sii lahaa ma jirto. Markii hore qofkan hadda telecommunicationka hal meel baa lagu xidhnaa jiray. Hadda laakiin cid walbaa satellite-kii haysato, nuclearkii cid walbay gacanta u gashay, uraniumkii in la falgeliyo cid walbaa isticmaasha. Marka dalal kale oo emerging state ayaa soo baxay oo doonaya inay noqdaan dagaalka, yani quwadda oo ay ku biiraan UN Security Council ama laga guulo meel kale la geeyo. Saameynta Maraykanku ma sii socon doontaa mise ma socon doonto? Waxay ku xiran tahay say u qaabeeyaan oo ay u saxaan siyaasadooda arrimaha dibadda ku aadan Africa, Asia, Latin America.
Way, marka sidaan la soconno, dee hogaamiye inta xil qabta ka taga oo mar labaad la doorto uma horreyn Trump. Hogaamiyaal badanaa jira oo sida tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, Xasan Sheikh 2012-kii uu xilka ku guuleystay, haddana mar kale u qabta. Marka dabcan Maraykanka maadaama Trump hadda uu soo laabtay, uuna dee sida la sheegay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha uu ku fiican yahay Maraykanka gudihiisa, ma laga yaabaa in dabcan uu wadamada kale oo dee dhaqaalahooda hooseeya inuu gacan siiyo oo support gareeyo?
Ha, waa dimuqraadiga uga fiican caawimaadaas wadamada hooseeya, wadamada soo koraya, oo waxaa ku jirta doorashada. Waxay ku tartamayaan waxay ahayd caawimaadda, taageerada dhaqaale iyo amni, waxyaalahaasay ku hadlay. Marka xoogaa uu taageero way socon doontaa markay taallo Africa oo kale. Africa markay China iyo Rush inay tagta rabto, caawimaadda way sii badan doontaa, laakiin dimuqraadiga ayaa xagga caawimaadda uga fiican ayelata.
Professor, maxaa u sababa guuldarrada Kamala Harris?
Guuldarada Kamala Harris oo sida dadka qaar leeyihiin waaba Kamala Xirse, waa magac Soomaaliyeedba, gabadha waa gabarh Soomaaliyeed ah. Horta aabeed baa wuxuu yahay Hindiyaan, waana xagga kalena waa waxa iska dhalay Hindi iyo Jamaican. Marka waaba gabar Soomaaliyeed, waaba ina Xirsi. Marka waxa sabab u ah dagaalkan Falastiin oo dhibaato badan ka dhacday oo dadkii aad uga xumaadeen khaladka jira oo Biden ay ku raacayeen iyo Blinken ay ku raacayeen, iyo meeshii oo iska noqotay go'aankii Maraykanka oo iska qaadanayaan, Netanyahu uu qaadanayo. Marka hore dagaalka ha qaadin haddii la yiraahdo waa la yeeli jiray, okay, iyo saameyntii Ukraine iyo corona oo dhaqaalihii Maraykanka hoos u riday, iyo bahashan oo laga hor imaaday siyaasadan dimuqraadiyadda, democratic systemka oo laga hor imaaday ayaa sabab u ah.
Waaya, gabagabadii, maxay ka dhigan tahay, professor, guusha Trump uu gaaray?
Guusha Trump waxay ka dhigan tahay in la sugo gabadhanadii in la sii caayo Ilhaan Cumar, Ilhaan Balladin iyo waxyaala noocaas la yidhahdo. Okay, waxay ka dhigan tahay siyaasadda Maraykanku isma bedeli doonto, waxyaala arrimaha dibadda hoos buu u dhigi doonaa, dhaqaalaha uu ku bixiyo. Okay, waxaa kor loo qaadi doonaa dadka tujaarta ayaa kor loo qaadi doonta.
Maraykan waa la tartamayaa maahina, haddana markii la gaadho siyaasaddu sida Africa iyo uma bedelamto. Meesha kursiga wax lagu imaaday iyo wax lagu wado way kala duwan tahay. Waa markaad gabar xodxodanaysid, markaad shukaansanaysid iyo markaad guursato xaqiiqadu timaado waa kala duwan tahay. Siyaasadda degan waxba lagama bedeli karo, waxba lagama bedeli doonto. Maraykan Maraykan buu noqon doonaa, Maraykan oo la tartamaya China iyo Rush oo laisku haysto inay sii haystaan super powerka, inay sii haystaan iyo ma sii haysanayno. Xaggay u wada ayuu Maraykanku dibadda soconaya, ama gudaha awoodda ayuu saari doonaa. Dadka hoose xoogaa dhibaato ayaa soo gaari doonta. Soomaalida dibadda tegi jirtay waa inay meel kale u wacdaan iyo dalkooda.
Waayahay saaxiibayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagoo ah falanqeeyo siyaasadeed. Halkaad nagala socotaan Ogaal TV. Intaan waraysiga mid xiga ku kulmi doono, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, amaana Allah.